Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo iskaashanaya ayaa maanta bilaabay fulinta samaynta wadada 200 qaybteeda galbeedka iyo koonfurta bariga magaalada Hargeysa. Da'furka samaynta wadadan ayaa waxaa saaka goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda, Mudane Khadar Axmed Nuur, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xasan. Ugu horeyn, goobta fulinta wadada samayskeega oo uu ka bilaabmayay saaka waxaa halkaasi ka hadlay oo warbixin ka siiyey hawsha saaka bilaabantay agaasimaha waaxda qorsheynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aar, iyo sidoo kale agaasimaha fidinta caasimadda ee dowladda hoose ee Hargeysa, Injineer Sacab. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maayir ku-xigeenka caasimadda ayaa sheegay inay wadadani noqoni doonto ring roadka isku xidhi doona magaalada Hargeysa, islamarkaana maanta laga bilaabayo furista qaybta labaad koonfurta magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen.
Maanta waxaynu halkan ku soo bandhiganaa ama ka bilaabanaa waddadii ugu dheerayd ee Hargeysa yeelato, waddadaasoo ah waddada 200. Waa waddo ring road ah, waddo ku wareegi doonta magaalada Hargeysa, afarta jahana ka mari doonta. Marka qayb ka midii way samaysan tahay oo tan imaka loo yaqaano bypasska, qaybtii kalena imaka maanta la bilaabayaa. Muddo 2 toddobaad gudaheeda waxaanu doonaynaa inaanu ku caddayno waddada wax alla waxa geed dhex yaalla, wixii dhex yaalla o dhan la caddeeyo, ummadduna ay wada garato. Insha Allahu dhowaanna marka loo helo dhaqaalana laami laga dhigo. Taasi waa taa. Marka waddadani cabir ahaan marka la isku wada daro waa 65 kilomitir, 23 ka midi way samaysan yihiin, intii hadhay baa ayaa maanta la bilaabayaa.
Maanta waddadan aynu taagannahay ee master planka, qorshaha master planka la socota ee qayb ka ah, muxuu ahaa, nashqadaynta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna saaka si rasmiya u bilaabantay, ayay qeyb ka tahay waddadani. Waddadani waxay ku timi codsi ka yimi dowladda hoose ee Hargeysa oo ay u gudbiyeen guddida nashqadaynta qaranka oo ay ugu wakiil tahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee wasaaraddu ay ka hayso qaranka iyo dalkaba ay u hayso. Waddada kharashkeeda 100% dowladda hoose Hargeysa ayaa bixinaysa, ayse kharashka kale ee master planka ayaa la wada leeyahay. Marka 100% waddadan kharashkeeda dowladda hoosaale.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa dadaalkooga ay ku wadaan inay caasimadooda ay ka dhigaan magaalada laga dhigo caasimad, magaalo u qaranta inay caasimad yeelato. Caasimadda waxaa loo qeybeeyaa inta badan kaabayaasheeda dhaqaale. Marka runtii waddadana waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale kuwa ugu xooggan. Waxay yeelan doontaa siday halkan u leedahay ilaa afar roundabout bay leedahay waddadan hore jirtay, oo ah qofku markuu doonayo halkuu kaga baxayo waddada. Imika halkan aynu marayna waa roundabout, mid kalaa jira roundabout kala, mid kalaa jira. Marka insha Allahu waxaanu samayn doonaa laftoodan roundaboutyo, qofku markuu doonayo magaalada inuu si deg deg amba airportka u gaadhan inuu deg deg u gaari karo, meel kastoo u dhowna inuu uga bixi karo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaynu dhammaan shaqadaas inoo qabanayeen dad muwaadiniin ah, aqoon-yahano muwaadiniin ah, injineero muwaadiniin ah. Qalabkaynu isticmaalaynaana 100% inuu noqdo qalabkay dowladdu leedahay oo wax kira ah aanay ku jirin, marka laga reebo shidaalada iyo shaqaalaha beerdemka la siinayo. Taasaa sahlaysa inaynu isku tashi ku qabsanno. Lacag ka yar imika dhowr iyo 20,000 oo doolar ayaa mashruuca ku baxaysa. Laakiin haddaynu amba shirkadad ajnabi u yeedhan lahayn amba aynu yeedhan lahayn qalab ajnabiya, boqolaal kun oo doolar baa ku bixi lahaa. Markaa Somaliland imika waxay ku shaqaynaysa waa isku tashi, qalabkeena iyo aqoonteena iyo dhaqaalaheena yara kooban inay qiimo badan inoo sameeyaan. Runtii dowladda hoose ee Hargeysana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa Horiye Axmed Hori on Cable TV, Hargeysa.